Haddaba markay timaado Ramad Institute iyo ACCA, Ramad Institute waxay ku diyaarisay ACCA FIA. Wax la ACCA FIA waa qofka raba inuu ACCA bilaabo. Ma tahay qof raba inuu ACCA bilaabo? Yes. Ma laga yaabaa inaadan jaamacad soo dhiganina? Laga yaabaa inaadan ku takhasusina. Laga yaabaa ACC, maxaa la accountancy inaadan ku takhasusin, haddana inaad bilowdaa rabtaa. Ramad muxuu kaa caawinaa marka? Amaba waad soo baratay jaamacaddii mar hore kuugu dambeysay, aqoon update rabtaa, ACCA inaad aas aaska kasoo dhistaa rabtaa. Mar walba ogow, mar kastoo international certification aad diyaarinaysid, basicska muhiim waaye. Foundationkaaga inuu dhisan yahay muhiim waaye. Foundationka lagaa dhisaa marka. We have foundation diploma preparation course, courseska caawinayo ACCA foundationkeeda, foundation diplomadeeda inaad hesho ayaan ku siinaynaa. Marka waa muhiim marka meesha la joogo in foundationkaaga uu dhisan yahay. Foundation, foundation, foundation. Okay, waxaan courseskan ku siin doona waxaa ka mid ah koorsada FA 1, FA 2, MA 2, MA 1, sorry, FA 2 iyo MA 2. Okay, afartaas waxay kaa dhisayaan inaad fahantid ACCA xaggee u socotaa. Waa afar paper. Qofka afartan paper galo indhaha u furmaayo. Afartaa paper waxaa kugu xiga saddex paper oo kale oo F1, F2, F3 loo, sorry, error ka jiro, FA1 maahan, F1, F2, F3 loo yaqaanaa kuwan. Afartan waa meesha dadka ay ka bilaabaan badanaa Soomaalida intay ka bilaabaan. Afartaas xabo waa la yeesaa, laakiin ogow, afartaa xabo qofkii gala kuwaan xitaa waxba uma yaqaan, kuwaan xitaa waxba uma yaqaan, wuxuuna haystaa foundation diploma oo ku shaqaynsan karayo. Okay, haddaba annaga koorsooyinka aan bixino ee lagugu diyaarinayo inaad imtixaanaadkan gasho waa kuwa nooce ah? Waxaa lagu siinaya full syllabus video lectures, buugga casharka oo duuban oo dhammaystirana lagu siinaa oon waxba laga boodin. Exam kidaa jiro, waa buug loogu talagalay ardayga inuu ku practice gareeyo su-aalaha exam ku imaan karo. Isaga waa lagaaga shaqeynaya, iyagoo muuqaalaha oo duubana lagu siinaa. Study quizzes jiro lagugu caawinayo intaad wax baranayso. Chapter markaa dhamaysaba quiz yara dhac lagugu siinaa. Teacher support aa helaysaa, macalinka ku caawinaya haddii aa u baahato su-aalaha qaar in lagaaga jawaabo, meelaha qaar aad fahmi weyso. Okay, mock exams aa lagu siinaa. Examska caadiga intaadan gelin aad kusii practicaysaa lagu siinaa. Study materialska lagu siinaa, bugaagta lagu siinaa, labada buug baa lagu siinaa. Sidoo kale other study materials oo dhanna waa lagu siinaa. So bugaagta isticmaalayno Kaplan iyo PP waaye. So labadaba in waa lagu siinaa insha Allah. Waxaa lagaa caawinaya ACCA registration support lagu siinaa, saa isku diiwaangeli lahayd, online lacagta ugu bixin lahayd. Sidoo kale waxaa lagugu xiri doonaa xarunta imtixaanka geli lahayd. Tusaalaan jaamacad Simad oo kale lagu galaa, lab ay leedahay, labkaasa lagugu xiraa insha Allah. Waa qofkii jooga Muqdisho, meelaha kalena waa ka caawinayna. Haddaba haddaa rabto xog intaa kasii dheer iyo koorsooyinkeena, Telegram groupka kusoo bir, linkiga channelkeena YouTube-ka check saar oo subscribe saar. Sidoo kale daawo short videoska aan soo gelino barteena TikTok. Sidoo kale macadku wuxuu idin diyaariyey, waxaa dhici karta dadka qaar inay qabaan language barrier, caqabad dhanka luuqadda ka haysato. Waxaynu diyaarinay sidoo kale courses luuqadda Ingiriiska kaa dhisayo. Meeshan shortcut ma yaalo, wax lasoo gagaabiyey ma yaalo, short video ma yaalo. Waa real resources, manhaj dhammaystiran iyo, maxaa la yidhaahdaa, bugaag iyo muuqaalo la diyaariyey lagu farayarayst. So there is no shortcut. Hal maalin wax lagu baran karo, 2 maalin lagu baran karo, 10 beri aan rabaa Ingiriiska inaan ku barto, that's not real. Real curriculum ayaa la meeshaan. So koorsooyinkan Ingiriiska laftirkooda waa arki kartaa, qaybo kamida YouTube channelkan ay ku jiraan, soo daawo. Manhaj British ay ku baxayaan, Headway waaye. Waxaa u baahan tahay inaad miiskaaga studyga xaafadaada aad dhigato, koobkaaga shaaxa soo qaadato, notekaaga soo qaadato, computerkaaga dhinaca dhigato, si real aad wax u barato. There is no shortcut here. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.